Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dooda telefishinka Somali News TV oo idinka imanaysa stuudiyaha ayaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Doodan daawadayaal oo aynu ku eegi doono dib u eegista iyo kaabista lagu sameynayo xeerka golaha wakiilada Somaliland lagu soo dooranayo oo ku jira ashadaha golaha wakiilada ee kalfadhigan iminka furmay. Waxaa barnaamijka daawadayaal inoogu diyaara ama inagala qayb qaadanaya xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo kamid ah mudanayaasha gobolka Awdal laga soo doortay ee golahaasi ku jira, xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo isaguna kamid ah mudanayaasha laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Doodana daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa bal qaabka xeerkan dooda golaha dhexdiisa taalla ay mudanayaashu ugu kala aragti duwan yihiin, gaar ahaana qaabka lagu soo xulayo xildhibaanada iyo sida la doonayo markaasi in lagu qaybsado saamiga golaha, iyadoo aynu ognahay in gobolka Awdal mudanayaasha kasoo jeeda toddobaadkii hore maray warbaahinta la hadleen ay sheegeen inaanay ku qanacsaneyn qaabka u diyaarsiiyay xeerkani, sidoo kalena ay cabashooyin badana jiraan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waan kusoo dhaweynayaa martida barnaamijka, xildhibaan Cabdiqaadir iyo xildhibaan Maxamuud. Aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad noo hurteen, kuna soo dhawaada. Aynu gudagalno markaasi. Waxaan ku horeysiinayaa xildhibaan Maxamuud Axmed Cabdisiye. Xildhibaan, sidaan ka warqabno golaha wakiilada ajendahan iminka aad ansaxsay horyaala waxaa ku jira xeerka doorashada golaha wakiilada. Xeerkaas waa dib u eegis iyo kaabis baa lagu sameynaya sida ka muuqatay oo ugu jiro cabashaa laga muujinaya. Cabashada markaad eegtay, adoo ah xildhibaan gobolka Maroodijeex laga soo doortay, isla markaana xisbiga Kulmiye talada haya mudanayaashiisa kamid ah, saad u aragta cabashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa Somali News TV am Som TV fursaddan qaaliga ah ayna siiyeen inaanu arrintaas soo bandhigno. Runtii xeerku ajandiha uu ku jira, hase yeeshee waxaan jecelahay inaan idhaa in sifa sharciya uuna ku oolin golaha, sababtoo ah xeerkani waxa weeye wuxuu ahaa one time use. Maxkamadda iyo maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuuriga 2005-tii xeerkaa waxay ku tilmaantay in mar keliya la adeegsan karo, mar labaad la adeegsan karo. Xeerka iminka lasoo bandhigay runtii markaan eegay waa isla xeerkii. Marka sidaa darteed horta waxa weeye qaabka uu golaha wakiiladu xeerarka loo keeno waa la yaqaan, procedure buu soo maraa, soo jeedin buu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa xukuumadoo keenta, wuxuu ku yimaadaa 5000 oo cod buu ku yimaadaa. Kani wuxuu sii dheer yahay in maxkamaddu ka qaado, haddii isagaba la keenayo, inay maxkamaddu ka qaado muxuu ahaa sharcigii ay ku hakisay ama mar keliya u ogolaatay in lagu dhaqan uu dhaqan galo mar keliya, oo ah doorashadii 2005, 2005-tii doorashadii dhacday. Horta xeerku waa kaas. Xagga cabashooyinku dee waxa weeye cabashadu Awdal oo keliya kuma koobnaanayso haddii loo eego tirada xildhibaanada iyo qaabka matalan tirada kuraasida lagu bixinayo. Kii horena waxbuu xeerinayey, system buu ku yimid lagu heshiiyey. Kanna waxaan filayaa anigu haddii xeerkaas qaabkiisii sharciga lasoo mariyo in qaab lagu heshiiye la helayo, laakiin waxaa tafaasiil dheeraada waxaan ka bixinayaa marka loo gudagalo xeerkaas isaga ah wuxuu ku salaysnaa iyo saama qaybsiga. Matalan Hargeysa waa dadka waxaa ka codeeya Maroodijeex 50% ama 55% baa ka codeeya markaad fiiriso cod ahaan. Laakiin marka la fiiriyo muxuu ahaa haddana tirada xildhibaanada 20 bay qaata. Waxaa habbooneyd inay waana waa dee haddii cabasha ay jirto tirada ugu badan Maroodijeex inay qaataan oo dee markaa 50 la gaarsiiyo iyo wax u dhow.
Waayahay, xildhibaan Cabdiqaadir.
Marka mar walba cabashadu way jirtaa.
Inagoo soo noqon doonaa qodobkan cabashada, idinku xeerkan adigu ka xildhibaan ahaan ama xildhibaanada gobolka Awdal ee maalintii tira aad baa saad aragtaa?
Waxa weeyaan Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dadweynaha waan salaamayaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga, maxaan ku dhahaa, Som TV iyo weriyaha laftigiisa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay kolley xeerkan wuxuu ahaa mid saa uu, maxaan ku dhahaa, xildhibaan Obsiiba ka dhawaajiyey, go'aan maxkamadeed iyo xukun maxkamadeed ku yimiday oo kusoo baxay, looguna talagalay inuu one time oo temporarily loo isticmaalaya markaas, oo uu cadaadis uu si uu suurtageliyo inay u suurtagowdo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, uu qasbayey inay doorasha dhacdo si uu caalamka uga iibiyo riyadiisii ahayd inuu suurtageliyo dimuqraadiyadaha. Ree Awdalna saa ku qanciyey, maxaan ku dhahdaa, inay qaataan. Barnaamijkaas saas u ahaa. Kiibaa maantana weli temporarygii ku jira oo dowladdan imika, xukuumaddan imika meesha joogtaa kamaba war hayso waxa hoosteeda yaala. Waxyaabihii inay maaragtay Somaliland oo marxalado badan soo martay, maxaan ku dhahdaa, oo dee kala dambeeyey soo martay oo xaalado aad u adag laga soo saaray, maanta stage fiican joogta, in wax alla wixii ka qabya ahaa la dhamaystiro loo baahnaa oo ay base-ka u tahay saamiyada kala cabashada ah iyo shuruucda iyo nidaamka maamul ee, maxaan ku dhahdaa, dalka lagu xukumayaba ay la dhamaystiro ayaa weli iyadoo dee muddada intaa la weli muddo kororsiima rabtaa aanan hoosba loo eegin, looma soo eegin xeerkii markaa qaabka u yaal.
Waynu taaganay cabashada sax, laakiin xeerku qaabka uu diyaarsan yahay iyo qaabka loo soo dhigay golaha iminka loo keenay.
Ha, wax weeyaan qaabkaasi qaabka aanu ka biyo diidnay weeye, oo xeerkan maadaama uu ahaa mid, maxaan ku dhahdaa, temporary ah oo maaragtay xilligaa un lagu soo dhaafiyey, waxa weeyaan in xeer cusub oo loo dhan yahay iminka la sadaabgareeya bay ahayd oo la bilaabo. Maxaan ku dhahdaa, taanu ka biyo diidnayna qodobkaas u ah. De sidii hore un mid wax u socdo waa wax ka bedel iyo kaabis, wax ka bedel iyo kaabis, taasaa lanuguna ka biyo diidsanahay.
Waaya, waxaa isku waafaqsan tihiin in xeerka diyaarintiisa iyo qaabkan golaha ku yaalla uu yahay mid aan ka turjumahayn waaqicii ama qaybsigii saamiga, soo maaha?
Absolute, saami qaybsi baa ku yaalla wey. Ha
Waayahay, haddii uu saa yahay, labadiinuba laba mudan oo golaha wakiilada baa weliba guddi baa ka tirsan tihiin, guddida arrimaha bulshada.
ha ha guddiga dhaqaalaha
Xaguu xeerku ka yimid? Yaa soo diyaariya xaguu?
Su'aasha waa su'aal fiican oo aada u wanaagsan. Xeerkan waxa dabada ka wada koleba, waana waajib iyaga laftooda saaran. Waxa weeye waa waxaanu ku tilmaannaa axsaabta labada xisbiya mucaaridka ah ayaa muxuu ahaa, wayna habboon tahay dee inay soo mariyaan procedure sharciga. Annagoo golaha wuxuu ku yimid dee anugu shaksiyan horta ma qeexi karo, laakiin wuu na hor yimid. Markuu na hor yimidna cabashooyinkaasi way imanayaan, waa khasab. Marka anigu sidaan fikirkayga uu yahay, maadaama aanu xukuumaddii ka iman, imanka xukuumadda eedeedii ma taalo, sababtoo ah iyadu may soo qadimin ba xeerka. Laakiin guddoomiyaha golaha iyo shirguddoonka iyo unbaa soo dhigay. Wax macnaa ana imikana waxaba nagu yidhaaheen xaqiiqatan marka loo hadlo, ilaa saaka waa laga doodaya arrinta. Guddigii waxaa loo dhiibay muxuu ahaa arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Guddiga arrimaha gudahana wuu falanqeynaya, wuu soo jeedinaya. Marka sidaa darteed iyo yani conflictkan ama mar walba hor yaallay waa wixii caqabadihii hor yaallay tii horeba in laga baxana dee waa waajib. Tanaasul iyo consensus iyo dib u heshiisiin baa dalkani uu ku dhisan yahay. Mar walba waxa weeye haddii danta gobol la eego oo keliya, waxa weeye maslaxaddii qaranku ma hagaagayso. Muxuu ahaa, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mar walba in stakeholderskii siyaasadeed waa saddexda xisbi.
Maslaxadeed galaan badan.
Saddexda xisbi waa waajib inay intay isu tagaan ay keenaan saamay qaybsiga kuraasida siday noqonayso tii hore tu dambe waxay ku heshiiyeen.
Waaya,
Waa inay keenaan xeerkana isagana ama laga abaabulo golaha oo uu dee markaa isaga oo wata consensuskii. Waxaan kugu sii darayaa, laga yaaba xildhibaan Cabdulqaadir inuu berigaa nala joogine, 17-kii bishii toddobaad 2004-tii war saxaafadeed saddexda xisbi ay soo saareen ayaa soo baxay doorashada ka hor
2004.
2004-tii.
Waxa wuxuu koobayay shan qodob buu tilmaamayay. Shantaa qodob waxaa ka mid ahaa arrimaha gobollada bari in la gaadhsiiyo inay doorasho ka qayb galaan, arrimaha dibadda oo ahayd in door faacila ama door xaqiiqiya laga ciyaaro sidii ictiraaf iyo aqoonsi aan u heli lahayn, shirkii Imbigati oo ka socday muxuu ahaa Kenya isagana mowqif laga qaatay cad, saami qaybsiga kuraasida ayaa ka mid ahaa.
Way.
Waxaa ka mid ahaa isagana go'aan in 6 bilood ka bacdi doorashadan muxuu ahaa 2005 ka dhacaysa, 6 bilood kadib tirakoob la sameeyo. Wixii xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba labaduba dee waxa weeye may gaadhin heerkaas, may gaadhsiin. Sidaa darteed buu imika khilaafkii weli taagan yahay. Laakiin khilaafku waa maxay? Waxa keliya lagu xalinaya waa consensus iyo stakeholderskii siyaasadeed inay isku noqdaan oo go'aan ka gaadhaan.
Macnaha anu qodobkaa consensus, qodobkaa consensuskan.
Xildhibaan Cabdiqaadir, way.
Waa inay tanaasul yimaado.
Doorashaha la qabto iyo sharcigii ma jira meesha. Soo arrin laydinkaga sheegay.
Waxa weeyaan waa mas'uuliyad horta doorashada dee ma qabanayaan mucaaradku. Mucaaradku mas'uuliyadda ma laha. Cidda laga rabaa waa dowladda. Dowladdu inay qabato shuruucdiina dhammaystirtay baa loo baahan yahay. Shalay tole daahireera ree Awdal oo dhan labadaa beelood ee halkaa degan yidhi sidaa ku gala. Maanta Siilaanyo ha badheero oo ha yidhaahdo anna intaydii baan cadaadinaya, ha yidhaahdo si uu qarannimada Somaliland u suurtageliyo. Waxa weeyaan isu tanaasul baan ku soo gaarnay halkaa, waa sax. Beeshan dhexe berri bay fayoobaan doontaaba, maxaan ku dhaha 25-kaa sanadood halkaa ku soo gaarno wax walba ku ogolay. Hadday maanta sii faydfaydanayso, sii xaydxaydanaysaa taa de wax la sugi karayo oo loo adkeysan karayo ma.
Waayahay, waxa weeye horta dee horta haddaanu hab qabiil u hadalno, qabiilku wuxuu na geynayaa wax badan.
Waa bayska.
Bayska bays kastaba ha ahaado, waa bayskaanu ku dhisanay, laakiin waanu ka guurnay, qaab axzaab baa loo guuray. Iminka doorashada maxay dhacaysaa? Ma Awdal iyo Hargeysaa tartamaya oo kubadda cagta goja?
May, may.
Waxaa tartamaya saddex xisbi qaran oo muctaraf oo muxuu ahaa sharciya.
Way.
Saddexdaa xisbi waxay ku heshiiyaan ummadda dan u ah iyuunbaa la keenaya.
Haye, saddexda xisbi.
Laakiin waxa weeye adigu aan kuu sheego, yani waxa weeye waxa laga marmaan xukuumaddu haddii tii hore ay matalan intii kordhinta ka hor ay dhacday inay qaban weyday, imikana wixii facilityga ama diyaarina way diyaar garowday. Shaksiyan anigu imika matalan xildhibaan Kulmiye baan ahay, soo maaha? Xildhibaan Kulmiye miidiyaha waxaan ka maqnaa min 2010-kii. Maanta igu horeysa inaan miidiyaha hor fadhiisto, sababtoo ah waxaan dareensanahay maanta doorkii axsaabta siyaasiga inay meesha imanayso oo doorashadii dhacayso oo khasab ay tahay inay dhacdo. Sababtoo ah waxa weeye marnaba dee isjijiid iyo ishaysid ma leh. Ta labaadna xisbiyadan mucaaradku waa xisbiyadii alliance-ka nala ahaa.
Way.
Anigu marnaba kama hadlin xisbi mucaarada kowdhe, laakiin waxa weeye maaha ee waxa weeye waa UCID iyo Wadani wax isla ahayn.
Golahoo dhan ba mucaarad oo imkana wada mucaarad noqday.
UCID imikana waxa weeye laba magac un bay kala haystaan, waa isagii un.
Waa laba xisbi.
Iyo Kulmiyihii ay daba joogeen. Waxa weeye sidaa darteed dalka badbaadadiisa way noo wada saaran tahay haddaanu nahay saddexdaa xisbi inaanu badbaadino qaranka, waajibna wada saaran wey. Xildhibaano haddaanu nahay, siyaasiyiin haddaanu nahay, axsaab qaran haddaanu nahay, inaan gacanta intaanu isgelino aanu keeno. Laakiin consensus ma jirayo. Macnuhu waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisantayba waa consensuskaas, wax kale
Way
Qodobka ugu muhiimsan
meesha ma yaalo.
su'aal baan doonayaa, mid baan doonaya xildhibaan iga hadlaan.
ee qodobka ugu muhiimsan
Haddii la yidhaahdo sharcigii goldololooyin badan baa jira oo sidii wax loo qaybsanayay kama turjumayo oo ma sinna oo aanay xukuumaddii diyaarin golayaasheedii oo aanay golayaashii u soo gudbin xeer dejinta oo aanay dadku ku qancin, soo khasab maaha markaa in cid waliba cabato oo beelbeel loo cawdo oo dadku ay u cawdaan beelbeel iyo gobol gobol iyo deegaan deegaan?
asxaabtu maxay samaysaa?
Waxa weeye su-aashaasi waxa weeye waa muhiim. Waxaanu nidhi haddii doorashadu horta waxaan ugub maaha oo nasiib wanaag xukuumaddii hore iyo maxkamadda dastuuriga consensuskii saddexda xisbi ay isla gaadheen baa la ansixiyey, oo waxa weeye sidaa darteed waxaanu haysanaa base aan ka duuli karno. Waxa lagu daro, waxa laga dhimo meesha way taallaa, laakiin wada hadalkaasi wuxuu u yaallaa gobolna uma yaallo, qabiilna uma yaallo, saddexda xisbi buu u yaalla. Saddexdaa xisbi hadday ka heshiiyaanna waxa weeye waa khayr, haddii kalena waa lasoo dhexgeli, wixii lagu heshiin karo unbaa la samayn. Doorasha haddii la rabo in la dhaco, hadday rabto in la dhaco, inay dhacdo oo xaqiiqatan annagu u heelannahay, haddaanu kulmiyanahay, haddaanu muxuu ahaa xisbigaas iminka muxaafidka ah, xisbiga talada haya haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inay dhacdo. Laakiin haddii mas-uuliyadda laysku tuurtuuro oo maanta golihii wakiilada uu xeerkii yaallo, waanu jecelnahay ina iyagu golaha muxuu ahaa guddiga joogtadu ay keenaan wax lagu raali yahay. Laakiin haddii dib loo celiyo oo la yidhaha waxa weeye gobolkii baa lagu noqonaya, gobol walba cabasho kama maqnaa. Aniga gobolka Maroodijeex ka tirsan waxaan u arkaa 20-kaana la siiyey inay nagu yar tahay, isaguna 13-kii ama intii la siiyey 15-kii wuu ku yar tahay.
Waxa weeye
Haye Cabdiqaadir.
Marka sidaa darteed waxa weeye xalligu wuxuu yahay meesha ugu wanaagsan.
halkaasi kalargarayo, halkaasi kalargarayo. Waxa saamiga xeerkan temporarygii qeexay baa horta la diiday. Maanta xisbiga Wadani ama xisbiga uu cidma odhan karo 25 musharax baan ka sharaxayaa gobolka Awdal, 13 baan ka sharaxayaa buu odhan kara. Waa xeerka yaalla ee temporariga ah eenu diidanahay. Eegda, 13-kan xildhibaan laba beelood oo waaweyn oo galbeedka jira oo ayaa intaa la siiyey. Waayahay, saamigii xeerkaasi muxuu keenay? Wuxuu keenay in golihii baarlamaanka ay ku fadhiyaan 55 beesha dhexe, beelihii kale oo dhan oo weliba kuwii yaryaraa laga tegey ay 27 ku fadhiyaan. Eegada, waxa weeyaan fadeex, ceeb wey, qaran wey. Waxaa la doondoonayaa ictiraaf baa la doondoonaya. Hadduuna gudaheeniba weligeen hagaageenu qabyo yahay, sidee ictiraaf lagu helaya?
Way
Waayahay.
Sidee dowladnimo lagu gaadhaya?
Laakiin marka waxa weeye dowladnimo eeg, waxa weeye sidan uu hadlayo waxa weeye inaanu doorasho hadda imika isaga laftiisu inuu ila qiro iguna raaco in xildhibaanadu ay ku yimaadaan tiro ay gobolladooda ka haystaan, ee gobol wax la siiyey
waa su'aal meesha
Waxa weeye
oo wax lagu kordhiyey maasha. Iminka Hargeysa 60 matala, waxa weeye Awdal laga yaabaa in Maroodijeex nin 6000 ama 7000 ayaa ku dhacay oo saddexda xisbiba ka tirsan. Dhegayso,
Awdalna saasoo kale,
taasoo kale soo
Awdal way ka yar tahay tira ahaan
Awdalna saasoo kale, waan ogahay.
way su'aal baa meesha noo soo
kowdhe, Berberana waa sidoo kale. Laakiin meesha waxa yaalla faa'iidada ay lahayd muxuu ahaa inaanu qarno faa'iidada lahayd 2005 consensuska ay heshiiyeen, waxa weeye xisbi walba inuu wax helo, gobol walbana una intiisa helo. Saddexda inta 20 musharax soo maaha Kulmiya, 20 musharax oo cida, 20 musharax ha ku tartameen, ha la bedelo xeerkan matalan qaabkan la odhanayo matalan waxa weeye ninkii waxa loo qaybsanaya xisbinimo ha loo qaybsado cod ahaan intuu qofku keenay. Markaa waad arkayo beeshan dhexeed ka cabaadaysa inay helayso dhammaan codadkoo dhan matalan muxuu Hargeysa iyo Burco.
Waxa weeyaan wixii lagu kala baxaya ee possible in la sameeyo.
halkaa waxaynu u baahanahay haddaba inaynu hal qodob isla ogaano. Marka doorashada la qabanayo people waa in dastuurka suu sheegaya, xeerarku ay sheegayaan, dabcan diiwaangelin baa ka horeysa.
Waxaa qura
Gobolkii Awdal oo marka imika laga hadlayo tirakoob ma jiro, doorashadiina muddo dhaaf ku jirta.
Tarakoob.
Hadda bal markaa saasoo kale loo eego, sow markaa kuma muuqato inay mar kale khasab tahay in consensuska iyo wadahadalka
welina dabadaa lasii jiidaya weliba inay doorasha dhicin.
Mar walba, mar walba.
Waxa weeyaan mas-uuliyaddaas
Haddii kalena diiwaangelin la sameeyo, telekoom la sameeyo.
waxaa la wixii wax looga hagaagayaa waa taan kuu sheegayo. Anigu waa 5,000 iyo saa'id baan codka waayay oon ku dhacay aan musharaxa. Hargeysana waan ogahay, ma garanaysaa? Gobolladii kale oo dhan waan isla garanayna.
Waa sax.
Eegada, waxa weeyaan dhaliisha ugu weyn ee farxumada gudaheena yaalla waa bayskaa laga dhaqaaqayo weeye. Dowladnimadana halkaasaa salka u ah. Waxa weeyaan marka u horeysa wax runa war waxa dal noqonayay oo wax isku darsaday Tanganyika iyo Sansibaar.
Waayahay.
Sansibaar 200,000 bay ahayd, ta kalena 20 milyan bay ahayd. Laba 50-50 50 oo kala qaateen, danay ilaashanaya. Maanta beesha dhexeeda beelaha kale laalushtay ahayd oy walaalaysatay ahayd oy wax walba uga talasay ahayd. Wax walba hadday iyadii u baahan tahay, dee iyada beesha dhexe laan ay leedahay ha loo sameeyo oo annaguna hareeraha uga joogno waan ku taabaan.
Marka waxaad leedahay, waxaad leedahay waxaa naloo ogolaado oo si caadiya oo wada deegaamada
Waxa weeyaan beelihii yaryaraay oo dhan ma soo noqon.
Hade waxa weeye waa inaa wax lagu heshiiyaa, hore loo socdaa. Eeg, waxa weeye beelahan qaranku waxa weeye way ka guureen oo axsaab siyaasi ay sameeyeen, dastuur bay ku dhaqmeen.
Qeera qaranku haye waxaan
Eeg, dastuur baanu ku dhaqannay, Cabdilqaadir, aan isfahamno. Anigu waa khaladaadku uma diidsanay inay dhici karaan.
dastuurku markaa u ogolaanaya inay kuwaasna marginalize lahaadaanba oo 55 iyo 57 loo fadhiyo.
Ma dhicana cadaalad haddaad rabto, cadaalad haddaad rabto, waxaanu idhi Hargeysa saddexda xisbiba ha u tartama ninka ugu cod badan matalan iyo Boorama oo kale ha soo baxo hal xisbi oo keliya oo majority-ga leh oo markaas wixii oo dhan isku duuba.
Dastuurkeenu waa wuxuu
Taa waxaa loo diiday 2005 in la siiyo saami qaybsi oo ku dhexeeya wey, soo maad garan.
rasmiya dastuurkeenu saami qaybsigaa waa ogol.
Okay.
Marka waxa weeye haddii la rabo in danti waxay ku jirtaa inay saddexda xisbiba kuraasi helaan, baarlamaanka ka helaan. Ogow baarlamaanka iyaga imika waxa weeye waa tan walaalahaybaa imika aniga waxaan isku haysanaa waa kursigaa yar, waayo sababtoo UCID iyo Kulmiye alliance bay ahaayeen shalay. Maantana waxa weeye kursigaa unbaa naga dhexeeya, kursigaana si wanaagsan baan ugu soo dhaweynaynaa, doorasho wanaagsan baanu samaynaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin wax kale oo ay sheeganayaan iyo dib ha naloo celiyo beelihii aanu ku noqono meesha ma taalo. Tiradan haddii tan 2005 la diidsan yahay, tun lagu heshiiyo saddexdaa xisbi baa tartamaye, beelo ma tartamayaan, gobollana ma tartamayaan, iyagu ha soo dhigeen wixii ugu wanaagsan oo shuha aadada haddaan tartamayno de waanu kala badannahay, waan kala
Way tartamayaanoo way tartamayaanoo waxa weeyaan dastuurkeenu horta inay beesha dhexaad lahaato ma qorin.
Aynu ku hakano si daawadayaashuna ay bal inala socdaan.
badannahay, haddaan tartamayno waan ismuquuninay.
Hay hay.
Diiwaangelin lama samayn karayo ayaa timi oo tirakoob ma jiro, tirakoob ma jiro baa la yidhi, oo tirakoob lagama hayo Awdal iyo Hargeysa iyo Burcatoona.
Dee waa khalaas, taas baa ugu daran.
Maxaa diidaya? 2 sannadood baa la kordhiyey, waa dhaba wax kasta way noo qabsamaya haddaan u bareero ya.
Cadaaladna waa la doonaya, cadaaladna waa la doonaya, cadaaladna waa la doonaya, dastuurkiina lagu dhaqmaa la doonaya. Saad u aragtaa markaa, maxaad saad u leedahay hala yeelo? Waxaad leedahay wadahadal, waxaad leedahay tirakoob hala sameeyo oo wakti badan ha loo qaato doorashada. Waxaad leedahay bal arrintaasi ka Awdal ahaan mudane ka tirsan gobolkaasaa tahay oo ka soo jeedee, si aad dadkaaga xaq ugu doodaysaa.
Hawshaa haddii si runruna oo hogaamin daacadii ay hogaaminayso, ma aha period labada sano ka yar baa lagu dhamayn karaa inta, ma garanaysaa? Tirakoob waa la samayn karaa, dhaqaale nagu filan waan helaynaa, waan haysanaa, oo kuwa miisaaniyad baan kordhinay iyo wax nagu filan baan haysanaa oo kuwa le, ma garanaysaa? Haddii daacad laga yahay waa la samayn karaa. Haddii kalena Siilaanyo beeshiisii ha u bareero, yidhahdo sidii Daahir Rayaalaba shalay hawada uga saaray kuwiisii, ha u bareero, ha yidhahdo intaydaasaan u gooyo, intaasaan siiye.
Marka waxaad leedahay gobolka Togdheer ha laga jaro intaas oo
Togdheerun maahina dalkoo dhan buu odhan karaayo, beesha dhexoo dhan buu odhan karaa intaa laga shaqo.
si tala nin
Horta waxa weeye waa madaxweyne, eeg, Siranyo, Axmed Maxamuud Siranyo waxa weeye wuxuu leeyahay, eeg, Daahir markuu qaybinaya anagu ma haysana inuu cadaadiyey Awdal, waxaabanu u haysanaa inuu bursi siiyey.
Ha bareero Siray Daahir Rayaalaba madaxweyne ahaa. Saddex iyo toban ree
Markaad fiiriso yaa inaad eroon fasaano xaqiiqatan waxa weeye imika adigunbaa sidaa u hadlaye, dadkii kale waxay u arkayaan si kale.
abtiyaashii iyo ree Awdal buu wax
Laakiin annagu imika Daahir Riyaale madaxweynu ahaa, madaxweyne ku qancinaya beeshiisa maaha, beelahoo dhan waar beelahoo dhan, eeg, beelahoo dhan buu
beeshiisii qaranku wuxuu hogaaminayaa.
horta aynu xagga beelahana aynu hoos u dhigno.
soo dhigay. Eeg, may waxa weeye yuuna u dhigin dee.
May macnaha beeluhu waa xagga qaranka taa iyada diidmaan.
Laakiin iminka anigu xaqiiqada taalla waxaan ku leeyahay madaxweynuhu waa mas'uulka ugu sarreeya qaranka, isagay u saaran tahay ku xilsaartahay, dhegayso.
Ha, go'aankiisu wuu soconaya waan
Laakiin kuma salaysnaa inuu reer hebelna cadaadinayo, reer hebelna wax siinayo, meesha ma yaalaan. Se iminka xukuumadda muxuu ahaa Siraayo soo lama socotid ina mar walbo laga soo cawdo inuu wax ku daro xakuumad ahaan.
Maanta xukuumadda iyadu maxaa la waxa yar iyo waxaad sheegaysaa waar yar mar walba adigu waxaad aaminsan tahay waar
Wax yaroo wax muuqan buu ku daray. War waa beeshiisa xabad kama intaan dadka soo gelaysa kuu isagu leeyahay ma eryaayo, ma soo kordhiyaa ku soo dara.
waar waxaad meeshiisu ta Awdal baa kow ka ah, ta Awdal la waxsinayo yaa kow ka ah.
Waayahay, iminka xeerka idinku labadiina buu hor yaallaa, labadii golon buu hor yaallaa, golihii wakiilada iyo golihii guurtidana way yaalaan, laakiin idinku hor yaallaa mas-uuliyaddana idinka idin
Ma ansixinaa iminka idinkaa waday,
De ma 13-kii baan yeelno yeelayno ama 13-kii?
saaran
idinkaa wada de, waana loo baahan yahay.
golihii xataa 13-kii
War doorasho annagu waxaan soo jeedinaynaa, doorashaba ma iska daynaayo sideedii beelood ee beeshan dhexe ahayd uun iska juwal mau samaynaa maalin boqolo si aan kuwa yararna weliba u ilaalino nidhaahdo maalinta Ayuub leeyahay adan uga baneeya oo inta kale uga fadhiista banilaa oo doorashaba ma iska day saasaad ku wadaan waxaa sii libdhaysaa rajadii ay Somaliland
Haddaan beela maaha ma haddii war waxa weeye beelaha imika haddaad la soo qaadqaado beelaha, beel aan cabanayn meesha kuma jirto, qolo walba way cabanaysaa. Haddii cabashada eeg dhegeyso, waxaa weyn waxa weeye intay u qaybsatay ma garanaysa xaqiiqatan.
tii wax walba haysatay baa cabanaysa.
Marka beelo la eego, markii shirbeelad ahayn imisuu Ayuub lahaa? Matala Ayuub baad soo hadal qaadeen, imisuu ahaa?
Markii
Sideed bay ku lahaayeen marka ay beele ahaa.
xaqiinii waan idinla doonaynaa, waxa idinka maqan waan idinla doonaynaa.
Maya, annagu xaq maaha, xaq maaha. Waxaan u dhaafnay oo tartan aan u galno mid keliya aanu ogolnahay, berrina wax la'aan aanu bixi karno markay doorasho dhacdo. Doorashada waa inaad ogolaataa abadan.
Doorasho diiwaangelinteedii wada
Diiwaangelinta waxa weeye waktigeedii imika 2004kii ayaanu iclaaminay dowlad ahaan inaanu samayno, maadaama ilaa maanta qabsan waaye.
dee maya, beelaha waaweyn ee ree Awdal 13 baa sharcigu siinayaa oo u qorane, ma 13 bay ku galaan iyagoo kumanaan ku dhacaya
6 bilood ka waa 6 bilood ka bacdi inaad xildhibaan, 6 bilood baanu siinay xukuumaddii hore inay ku dhisto muxuu ahaa barnaamijkii tirakoobka.
Bal hadda inoo yar inoo dejiya
Way kari weyday 8 sannadood iyo 9.
ka dhicisooday, way isku dayday, way ka dhici
Dee tanna imika waxa weye tirakoobkii ama ta dambe, may ta dambe iyo ta horeba imika waxa weye wax lagu heshiiyey baa la taaganya.
ma iskumay daynba.
Doorasho baad rabtaa mise waanu iska daynaa, tirakoob baanu tagnaa?
Tirakoob feer sanadka hala tego tirakoob
Ma tagnaa dee bes haddaba soo jeedi, soo
waye
anagu ma yeelino, maba gelayno doorashada ilaa lagu kala baa barnaamij.
jeedi bas waaye, soo geli, soo geli, adigu unbaa kuraasi waaye.
xisbigii mucaaradka ma ogoli, xisbigii mucaaradka ma ogoli, taa ma ogoli, xisbigii mucaaradka in waqti la qaato oo diiwaangelin.
Waar miyaad joojisay?
Waxa weeye xisbiyadii mucaaridka ahaa iyagu qodob bay ka hadlayaan ay leeyihiin doorashada hortaan galno, laakiin anigoo ka tirsan oo kaga soo horjeeda, ma garanaysaa, waan kaga soo horjeeda, waxaan kaga soo horjeeda horta xuquuqdii bayska ahayd ee laga dhaqaaqayay dadkani kala lahaayeen horta la kala helo.
Waka sanay markaa muslim khilaafa noqonaysa.
Obsiye, shantii sano way dhamaadeen xukuumadda Siilaanyo, mas-uuliyadda iyada saaranta weli 2 sanaanay iminka sida intaan ognahay ay waqti haysataa.
Sax sax
Labadana wax walbay ku dhamaan kartaa.
Labada sanoodeeda ay haysato, waad ogtahay oo dalkii waa taa laga cabanayo xeerkii doorashada ee golaha wakiilada golihii lagu dooranayay, lama hayo diiwaan gelin, qabyo badan baa jirta. In aad muddada intaa leeg labadaas sanadood ay ku diyaariso intaa xukuumaddu awood intee leeg bay leedahay iyadoo kaashanaysa hay'adii kale?
horta waxa weeye awooddi waxay u yeelan kartaa uun. Horta waxa weeye meyd baa canaan waaye, adigoo halkaa socda baa dhagax ku turanturanaysa, dhagaxa miyuu iska qaada baa meesha taal. Waxa weeye xukuumadda iyo xisbigeedu waxa weeye intii karaankooda way ku dadaaleen, miisaaniyad bay dhigeen, waxay dhigeen guddigii bay soo saareen doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxyaabaha aad aan ugu mahadinayo maanta waxa weeye Sool iyo Sanaag Bari bay tageen. Macnuhu waxa weeye tii hore may tegin, macnuhu way soo dhowdahay doorasho. Anigu markaan leeyahay way soo dhowdahay, waa waxyaabaha keenaya inaanu u tartanno meesha. Meeshii haddii saami qaybsiga la sugayo oo la odhanayo ilaa tirakoob ay timaado, tirakoobkii markaa awooddii dhaqaalena ma saamaxayso.
Waa option kale u kala bixina,
Dhagayso, waxa weeye awooddii dhaqaalena meeshii ma taalo xaqiiqatan weeye taasi. Muxuu ahaa international community-ga ay ku tiirsan yihiin xisaabta mucaaradka maanta aanu ku tilmaano waxa weeye waxay doonayaanba 2016.
waa kuwa shalay Kulmiye ku tiirsanaa un.
Dee mucaaradka oo dhan dee maba diidsanibe, mucaarad baaban idhi.
Waaya
Isbeddel bay doonayaan.
2016 iyay rabaan doorasho inuu dhacdo. Maxkamadda maanta go'aanka ay gaadhay uunbaa hakiyey. Mar walba waxay taagan yihiin 16-ka, waxay u taagan yihiin wax kale maaha. Hadda 16-ka markaa ma tirakoob baa samaysmi lahaa? May samaysmi lahayn. Ee doorashadu inay dhacday ka jeclaayeen oo qaab kastaba ay ku dhacday. Doorashada berraa la qabanayaa iyada oo registration la'aan la qabato oo dee dhibaatadeeda la garanayo.
Halka
bilaa diiwaangelin baad uga jeedaa,
Sidaa darteed annagu waxa weeye xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba diyaar waxaan u nahay in waktigaa la cayimay lagu soo dhigo doorasho lagu qanacsan yahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo shacbiga
waxa weeye
laakiin diyaar waanu nahay cid uu hay'adihii oo dhan iyo dhammaantiin waan ka haynaa xukuumaddii maxaafadka marka laga
Somaliland meel kastoo joogaan.
2 sannadood oo waqtigana waad haysataa.
Kulmiyaale, xukuumaddii maxaafadba Ama xisbiga
Iyagu waaba diidsan yihiin ba. Waxa weeye sodgaa maqlaya wuxuu ku leeyahay anagu ma doonayno buu leeyahay, xataa haddii xisbiyadu ay
mucaaradkuna doorasho la qabtay leeyihin, laakiin
Waa maanta laba option baa
ogolaadaan.
aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo ii kaada xildhibaan, waanu qabanaynaa, diyaar banana doorasho la qabtaa.
yaalla, laba option baa yaalla.
Waa sax.
Waa qodobka doodaasi waxay taagneed 2 sannadood ka hor, laakiin maanta ficil baa loo baahan yahay.
Ficilkiina waanu haynaa.
Ficilkii haad ma laydinka sugayaa?
Dee ficilkii
5 sano, 5 sana joogteenoo
Cariyayna kororsiimo kala doonin maanta soo loo taa looma ansixin macna xukuumadii sare.
eeg
Car berri toola yaanay odhan haddana wax kale waa tooy taagan.
caariyaana karoorsiimadu ayna keenin axsaabta mucaaradka, oo
ii kaada xildhibaan,
Waxa weeye
iyaga oo mar walba xukuumaddu waxay soo dhigto carqaladeynaya oo ay odhanayaan waxba kama jiraan. Maanta waxay soo dhigeen golaha wakiilada muxuu ahaa xeerkii ha waafajiyeen procedureka golaha, hana soo dhigeen, hana bedeleen, hana tanaasulka iyagaa laga rabaa inay saami qaybsiga sameeyaan, wax walba iyagu ha sameeyaan. Iminka waxa weeye markuu u doodayo markuu ka keeno de
asxaabta mucaaradka annagaa ka keenin inaanay ku criticize karin hadduu go'aan uu beeshiisa ku cadaadinayo uu soo dhigo.
laakiin waxa weeye annagu imika may
Madaxweyne Siilaanyo maanta waa laba option, laba option baa yaalla.
war madaxweyne qaran weeye, adigu ma madax beelaa tiri may, adigu waxaad leedahay beel buu iska siinaya, beel taa cadaadiyey beesha.
Laba may de waa madax macayntii, waa madaxweyne baa qarannimada uma diidine. Maya, siduu kii shalayba beeshiisa hawada uga saaray ha uga saaro.
War beesha kamuu saarin de, miyuu ka saaray beesha?
Waxaan leeyahay waa laba option, labada option ayaa yaalla.
Miyuu ka saaray?
Waa in tirakoob rasmi ah ay dowladdu way ku qaban kartaa ay qabato, iyo inuu go'aankan qaato.
Waaba magac iyo maamuus buu siiyey ku-xigeen baaba.
Labadaa mid weeyaan. Madaxweyne Siilaanyo go'aan uu kuwan leeyahay intaasaan ka jaray uu qaato, iyo inuu
Go'aankeed sheegaysaa? May,
tirakoob, tirakoob, tirakoob,
tirakoobkaa qaato.
isagu shaqo kuma leh, madaxweynihii qaranku shaqo kuma leh.
tirakoob, tirakoob.
Asxaabta mucaaradkana annaga ka keenayna inay ku criticize karin oo ku raacaan.
Saddexda xisbi baa isu, saddexda xisbi kuma raacayaan. Isagu stakeholders maaha, waa madaxweyne la doortay xilli doorasho.
Ya,
Xilligii doorashada imika loo kordhiyeyna waa inuu ku qabtaa, isagaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Laakiin stakeholderska siyaasadeed iyaa iska leh saami qaybsiga sidii horeba u dhacday.
waxaan uga jeedaa waxa weeye madaxweyne Daahir Rayaale, sugada, madaxweyne Daahir Rayaale shalay toole isagaa yidhi barnaamijkaa inaan qabtaan doonaya.
Haddii ay keeni waayaanna idinka le waayo.
So laakiin
Intii had hadlaysayna jooga isagaa yidhi.
Daahir Riyaale,
go'aanka ma keligii buu gaadhay?
Maanta madaxweyne Siilaanyo wuu odhan karayaa doorashadaa inaan qabtaan doonaya,
Go'aanka ma keligii buu gaadhay?
waabuu qabanayaaba.
intaa cabanaysaan ugu dareeya, inta kale shibdhaha wuu odhan karaya.
Ma odhanay
Go'aanka ma keligii baa gaadhay?
Ya, consensus intii concernedka lahayd buu kala tashaday.
So consensus lagama gelin ama wax la dhaa wadatashi lagama gelin? Haye, stakeholders.
horse Daahir Riyaale
Dhinacyadii sii hadadli lahaana isagaa hawada ka saaro yidhi aan kuwan anaa idinkala
waxba kama jiraan taasi, waa fikir khaldan weeye,
Waxa weyn markaa waxaad leedahay laba option baa soo
go'aanka ha badheero labada
waa fikir khaldan,
dhigtay oo ah
option.
waa fikir khaldan taasi.
diiwaangelin hala qabto, hala qabto, tirakoob hala qabto.
Ha ha
Xildhibaan obsiya tirakoob hala qabto.
ha
Maxaa ku xigan iyada?
Tirakoob ha la qabto dee, isagay ku xidhan tahay.
waa aniga kule tirakoob in la qabto
Eeg, isagu hadduuna doonayn doorashadii inay dhacdo wax xilligan iminka la cayimay, ha iclaamiyo gobol ahaan hadduu iclaaminayo iyo hadduu xisbi ahaan iclaaminayo inaanu gelayno doorashada marka ay tirakoob saxa ay timaado. Cid walba way ku qanci kartaa, laakiin doorashada yay dan u tahay?
Laakiin tira
Qarankeenna dan bay u tahay, waxay u tahay muxuu ahaa shacbigeenna, waxay u dan tahay muxuu ahaa mucaaridka laftiisa oo dee hadafka keliya aanu leenahay waxa weeye kursigaasi loo isbeddel u yimaado.
waan ogahay, waan ogahay. Waa doorashadu inay suurtoodo waa la rabaa.
Dee haddaad rabto siday ku waxay ku suurtoobaysaa xeerkan oo sidii consensus laga galo, ama ha lagugu daro ama ha lagaaga dhime.
Say ku suurtoobaysay dowladnimaduna ku jirtay wey tan la rabay loo samay.
Faysal Cali Waraabe matalan, Faysal Cali Waraabe shalay may u kadi qabyadii waa lagu jiraa ee mar walba dee wax wey eeg
Consensuskaasi waa qabyadii uun, waa qabyadii uuna kusii jiro. 25 sanayn waxba dhisan kari lahaa, wax runa samaysan kari lahaa.
chaniska si mudan chaniska si
Faysal maanta waxa weeye isagoo siyaasiyan u hadlaya buu leeyahay Awdal waxay ku cabanaysaa la siiyo, dee Hargeysa waxay ku cabanaysaa la siiyo wey.
waayahay.
Isagoo madaxweyne doonaya oo Hargeysa matalan xisbigiisu rabo madaxweyne
War inagu
Marka
oo kodisha
13 kursi baanu haynaaye beesha dhexaad ugu daraynaaye maka dhargeysin ma idinku filan tahay uun aanu idinku darnay intaanu idinka haynay.
marka diiwaangelin marka diiwaangelin xildhibaan Obsiye, xildhibaan Obsiye, marka diiwaangelinta la qabanayo, la doonayo in diiwaangelin la qabto, ma waxa lagala gelayaa tala laga siinayaa mucaaradka?
may waxba ha ha
Mas'uuliyaddu cid bay saaran tahay oo dabcan iyadoo laga tashanayo
ha mar walba may waa laga
Waxa la wixii
mas'uuliyadda fulinta yaa leh,
tashanayaa.
doorashadu ku xidhan yihiin dowladday ku xidhan.
mas'uuliyadda fulinta
Waxa weeye eeg, waxa weeye doorashada ma wixii dhaqaale ah oo iyo fududayn iyo xeerar iyo waxyaabo caynkaas ah, xeerarku uu naga dhexeeya annaga iyo xukuumadda, annaguna waanu gudbinaa, iyaguna way soo gudbiyaan oo xaqaanu labadayduba wada leenahay. Dhaqaalaha iyo habeynteedana ise iyagaa leh, guddigaas iyo dhismihiisana iyagaa leh, way dhiseen, waanu guddigiina waa shaqaynaya. Waa taan kugu idhi ilaa meeshii ugu badnayd bay tegaysaa. Maanta doorashadu waxay saameynaysaa Somaliland xuduudaheeda oo dhan. Therefore waxaa loo baahan yahay in la isla qaato.
Waa diyaar maanta barigii oo dhanna waa diyaar,
Alxamdulilah, waa tarnay, annagaa diyaarinay, adigaa diyaarinay, adigaa diyaariyey,
waa diyaar, waa diyaare. Cardi dhinaca dowladdu yeeli wax ka qabsooni
haddii dib u dhaco
annagaa diyaarinay.
annagaa diyaarinay oo dadkan kusoo darnay halkane.
Waaya, waa la arki doonaa berri codka unbaa lagu kala bixiye.
Eegada waxa weeyaan xuduudaha waxa la gaadhay xilligii Daahir Rayaale haystay, intii ka horreysayna lama gaadhin, intii ka dambaysayna waaba la kala yaaci, kala yaacid baaba lagu sigtay.
Adigu iska oo 13 carqalada Cabdulqaadir, dhagaxan aad dhigtay imika ee
Waxaan sheegayaa Berigii, ma garanaysaa, madaxweyne Daahir ayaa maalintii dhaweedii soo degayna wuu caddeeyey, isagoo oo xilligii doorashadii golaha baarlamaankaa la qabanayaa markii uu yidhi labada goleba way iga hor yimaadeen buu yidhi.
Ka qaad meesha.
Maalintii dhaweedii saas uu caddeeyey, isagoo Siilaanyo dhiiri gelinaya barnaamijka guurtidu ay ku maran tahay ee meesha socday. Wuxuu yihi war daraad markaan anigu qabanayey doorashadii golaha baarlamaanka labadii goleba dagaal bay igala hor yimaadeen buu yidhi. Wixii yaraa ee laysku haystay intaan ka dhex qaaday baan maxkamadda dastuuriga u gudbiyey buu yidhi.
Dee iminka dagaal uga hormarmayna, waad ogtahay golihii waadkan.
Eegada waa lagala hor yimi.
May berigii iska daayo oo maantay taagan tahay.
Markaasuu maxkamaddii markuu hor dhigay maalin bay ku dhammaatay.
Maanta adigu ha hor istaagin.
Cabdiqaadir,
Siilaanyo 3 bilood bay la rafanaysay maxkamadda u gudbintiisu, ma garanaysaa?
Adigu adigu golaha wakiiladu inay soo taagin.
Cabdiqaadir, marka laga hadlayo arrintan,
Maanta haddii xildhibaanadiinii aad ka baxdeen meesha oo tidhaahaan annagu doorashadaa ku geli mayno, macnuhu waa carqalad iyo caqabad aad dhigtay oo dad weliba cabashadaas kula qabaan gobollo fara badan.
Ha ha,
Meeshii haddaad soo dhigtay inaad adigu ka qaaddo carqaladaas weeye oo tidhaa wixii allaaliya wixii ku axsaabta qaranka ay ku heshiiyaan.
anagu waxaan iyana dibun baanu leenahay beeshii waan leedahay markan adigu dadka u tanaasul oo dadka kale laalush
Soo digan baasha dee caytamine beel waa lama jirte, malaa shaksi baa waalanaya.
maya, beesha dhexa iska daa, beesha dhexa iska daa, halkan iga dhig.
wax walba iyadaa u baahan tahay. Anugu macayo waa dalkay
War wax walba waanu disinaa dee, idinku haddaydaan qancayn oo wax kale.
Gobollo dhexe, gobollo dhexe ayaa laga hadlaya, gobollo dhexaad ka hadlaysaa.
gobollada dhexa oo sax.
Horta lahjada ereygaa isticmaalinta badan si waayo mudanaana waa tahay
Maya, horta mid baa jirta, waynu nahay xildhibaan wada tahay qaranka oo dhan, ma garanaysaa?
Xildhibaano qaran miyaanan ahayn horta? Dee bes haddaba ka daa. Dee bes
Laakiin ha isku adkeynina wixii tanaasulaada adigaa kaa yimaado marka.
dee sootaan ku leeyahay aan wada hadalno, aan wada hadalno, aanu heshiino wey.
inta si xeegana xeega u noqoto, ilkana nabad galaan.
Laakiin haddaad tidhaa ma hadlayno
Ajandihii xeerkii uu ku jiray waa la sii daayey, waana la ansaxay. Golaha ma imanaysaan, ma ka doodaysaan oo arrintan ma ka gelaysaan lobin
oo ma fududaynaysaan oo ma hagaajinaysaan,
Barnaamijka haddii wax laga bedelayo anagu diyaar baanu nahay, golahana waanu imanayna.
oo adigii baa bedelka lagaa rabaaye, adaaba bedelka
Ya
ikaadi
lagaa rabaaye.
anagu diyaar baanu unahay inaanu golahana waanu joognaa. Eeg, anagu waxaan soo dhignay barnaamijkaygii aanu qabnay baanu soo dhignay, ma garanaysaa? Barnaamijkaygaasi inaanu hagaajino oo qaranka Somaliland aan wax hagaajintiisa ka qayb ahaano horena waanu uga ahayna waanu rabnaa. Oo Awdal waxay ku taariikhaysan tahay maanta tii tiirka u taagtay Somaliland wey, ma garanaysaa?
Yeena noqonin tii imika cidhibka u saaraysa.
Maanta waxaan waa markii aanu sugnay sugnay sugnay, annaguna inaanu markan dabada yar qabano baanu soo dhignay barnaamijka.
haye,
Marka waxaanu leenahay
Sabar iyo dulqaad baa laydinka rabaa.
samir iyo dulqaadna waa lanaga rabaa, laakiin wax walba aanu igu roon yahayda intaad ka saartaan ya dowladnimadii baad arkaysaa oo banaankaanu ka nahay oo afartii tiira ugu waaweynaaba beel baa haysata baanu leh.
waayahay, halkaa igu hay xildhibaan Obsiye oo
Maalin walba oo laydin sasabayaa, waxa la sasabo banu laana
Kulmiye, Kulmiye ahaan iyo xildhibaan Obsiye Kulmiye ahaan iyo gobolkii gobollada hogaaminayay marka laga hadlayo, idinku way idin cabanaysaan, laakiin haddana cabashadiinu ma gaarsiineen golihii aad ka baxdaan.
Maroodijeex. Waa sax.
Haddii sidan wax kusii socdaan, soo idinma muuqato markaa in qaladku ay xaaladdu marba mar ka dambeysa sii xumaanayso oo mas-uuliyadda saaranta weliba xisbi ahaan?
Way mar walba, ha mar walba waa xaaladdu way ka xumaanaysaa, laakiin annagu imika gobolkii ugu miisaanka cuslaa baanu nahay Maroodijeex, caasimadiina waanu nahay, Maroodijeexna waanu nahay. Mar walba waxaanu raadinaynaa inaanu raali gelino muxuu ahaa gobol kastaba.
Annagu waanu rabnaa in loo kordhiyo caasimadda sugada.
Ikaadi,
May ukaadi dee haddii loo kordhiyo xeerkii wuxuu bajidaynayaa dastuurku 82 xildhibaan.
Maya, xeerku dee aayad maahe, waynu bedeli karnaayo 122 baynu ka dhigi karnaa simple.
Haddaan anigu 50 qaato, adiguna 23 qaato, dee maya, dee wax weeye adeer.
taasi imika mayn gaarin.
Haddaba yaananu ku murmin markaa xeerkee, aanu dastuurka ku muranno. Maanta xeerkii baa noor yaalla, doorashaan kaabiga taalla. Ma waxa weeye doorashadaanu qabanaa mise waxaanu furnaa dastuurka? Eeg, waxa weeye meesha wax kala horeeya baa jira. Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Maanta doorashadii baanu joognaa. Doorashadiina waxay ku xidhan tahay saddexda conses inaa laga yeesho kuraasida. Saami qaybsigu kuraasida markii horeba xeerkan intiisa kale waa in la hagaajin karo, guddiga hagaajin kara, laakiin saami qaybsigu waa ka ugu khatarsan. Haddaad iminka idinku bamkii qumbuladii eeg sidaa inta waxa laga baxaya markuu Ilaahay yidhaa, ilaan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ayaa na watee, adigu ma isma wadane
Goormaynu saami qaybsiga laga bixi doonaa oo la hagaajin doonaa? Hay, inagoo Ilaahay kaashanayna, inagoo Ilaahay kaashanayna 25 sanaynu
Waayahay,
waaye ka
jirnay, maynu intaynu u yar fadhiisano dastuurkeenna eegada imika soo experience badan maynaan soo qaadan, sow labadaa gole kumaynaan soo caalmayn haadhe maanta.
ha may waanu ognahay, waanu ognahay. Iminka waxaan ku leeyahay insha Allah waxa weeye wax la diida maaha, laakiin haddana de waxa weeye waa inaa ficilkeedii lala yimaadaa kuumadiisan. Ficilkii doorashadu maanta way noo taallaa, Cabdulqaadir oo xildhibaan, waayo sababtoo ah dee wixii imkaaniyaad iyo tasiilaad waa jira.
Bahashan aad carabkan aad bamka ka saarteen ku celiya meesheedii ayaan anagu ka muxuu ahaa aan leenahay. Haddii kale bamkaas wuu nagu wada qarxaya. Idinkuna haddaad Awdal tihiin, waa dadkii jamhuuriyaddan sameeyey, fadliga weyn ku lahaa, laakiin
Annagu barnaamijka intaanu dhiibnay baan halkan albaabka taaganahay, meel maanaan tagine. Annaga war soo fadhiista, wixii sidan aynu ka dhigaynaa oo la odhan karaa.
soo noqdo waar soo may adigaaba kow ka ah.
Laakiin idinkoo joogaaba ayaaba bahashu dhaafto ajandii la ansixiyey, soo taa lafteedu markaa inay ka doodaan.
Maya, anagu waxaanu ku gorgortamaynaa pillaris baa soo quorum, soo meesha laguma fadhiyo. Dee quorumku waa walba beel baa 55 lahayd anaga kule, ma garanaysaa?
Waayahay,
Pillariskii baynu haddii beelihii waaweynaa ka maqan yihiin, maxaa suurtoobaya?
Haddaba beelo
waayahay, aynu qodobka ka gudubno.
Ma garanaysaa? Afarta ansaxsatay uuna baa lagu xukumi, waxaan anaga lagu
Aynu ay
taa lafteeda uu leeyahay xildhibaanadu waxay u fadhiyaan beelo oo beeshii ugu badnayd baa 55.
xukumi maayo. Dee waxaanan ku jirin baa lagu xukumi.
Maxaa beelo ku celiyay isaga oo xisbiga Wadani iyo UCID ay meesha ku jireen, ay ku jiraan kowdhe?
Xisbigii wuxuu ku xadidan yahay 13 buu soo sharaxi karaa.
marka 13-ka
Egada 13 uun buu soo sharaxi karaa ee 25 nooma soo sharaxi karo ama 30 nooma soo sharaxi karo.
Marka haddaba waxa weeye muxuu UCID uga bixi waaye oo muxuu Wadani uga bixi waaye?
dee gaabka maxaa keenay marka? Ma dadkaa la tira koobay? Maxaa sabab maxay tahay?
Danta qarankaa laga shaqeynaya.
De wax weyn waa cilada taallaa in barnaamij consensus lagu gaadhay buu kanaayo. Consensuskaan ka baxnaan leena oo tirakoob ama ha la sameeyo ama madaxweynuhu go'aan ha gaadho ha yidhahdo saas iyo saasaa laga kala dhigaya.
Ma aan wada hadalno ama aan ka baxno ama waananu ka bixinay. Horta waxa weeye xeerkaas inaan laga wada hadlo oo la falanqeeyo waa laga maarmaan.
Waa sax.
Idinkuna dantiina ay ku jirtaa inaad joogtaan,
Intaanu sugayna intaanu sugaynaynu idinka eegaynaa
Labadiinaba
nama sugaysaan haddii
way ansaxsadeen, taa maahee wax kale.
su'aal baan weydiinayaa. Markaan eegno mirankan iminka xeerka ka taagan ee golaha yaalla, waxaad moodaa in uu kaga yahay oo uu saameyn ku yeelanayo xataa geedi socodka golaha, geedi socodka howlaha doorashada
qaranka iyo
Iyo qaranka dhanba, iyo qaranka dhanba
labadaba inuu ku yeelanayo. Doorashana waa doonaysaan 10 sanana,
qabyanimadii aynu ku soconnay bayna soo qabanaysaa.
doorashana waa la doonaya.
10 sanana waad fadhidaan kuraasta labadiinuba
Ha ha
Isagu waa ga yara dambeeyey marka.
golihii marka la eego. Halkaa marka taagantihiin, xaalkuna uu yahay consensus lagu socdo iyo si xeegana xeega u noqoto, ilkana nabad galaan, wuxuuna la qabto,
ha.
doodanina taalo say isu waafaqayaan. Sida idin muuqataa in dastuurka laftiisa ay saameyn ku yeelanaysa arrintan?
Waxa weeyaan maca dastuur horta anigaa ku horeynaya.
Cabdiqaadir hore.
Waxaan haddii hogaamiyaha dalka head of state uu daacad ka yahay, 10 months bay ku dhamaan kartaa maca dastuur la farageliye xitaa, ma garanaysaa? Iyadoo lagu kala raaliyay dadkii uu degan yahay, dalkii waa peace. Haddii dadka wax ku xidhmaan, team yar oo loo diray baa markiiba information kaga keeni karaya 10 cisho gudahood, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, ma garanaysaa? Wixii saxa uu stakeholderska soo hordhigo yidhaha wataa waxay xaqiiqa aynu ku dowladooni bayna waa taas. Tirakoobna very simple. Waxaan aaminsanahay maca doorasho qabta haddii la is leeyahay, maca dastuurka wax ka taabta haddii la is leeyahay, in ay 10 bilood wax ka yar ku dhamaan karayso hadduu head of state daacadnimo rasmiya uu la yimaado iyo hagid rasmiya oo leadership
Horta
Marka
kii u adkaayo.
way adigu
meel istaag, waxaad leedahay madaxweynehan daacad ka ahayn, saasaa u jeedaa miya?
hade haddaba waxa
Taasaan qabaa,
Waayo, xildhibaan
weeye
taasaan aaminsanahay.
Xuseen, haye, xildhibaan Xuseen, kaadi
anigu cagsigiisaan qabaa, sababtoo ah waxa weeye daacad waxa weeye ummadda lafteeda oo dhan inay daacad suwaas. Horta dastuurka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay oo ku beesgaraysan yahay wadatashi iyo iskaashi iyo wadajir iyo consensus. Waxa weeye waa madaxweynuhuna waa ku khasban yahay taa. Hadduu isagu waxa weeye madaxweynihii hore leeyahay waxbuu ku qasbi jiray dadka, annagu ma taa maanu ogeyn. Annagu waxaan ogeyn wax walba inuu soo dhigayo bedka
Wuxuu socodsiin jiray ambitionka uu leeyahay
ikaadi, ikaadi, ikaadi,
kaadi bedka inuu soo dhigi jiray, dadka doodsiin jiray, wixii talaa isaguna ku lahaa waanu qiraynaa.
waka
Laakiin cadaadis uu cadaadinayo qolo qolona uu muxuu cadaadiska ugu weyn annagu imika waaban yaa
dame waa la arkay taa wala isagoo
ikaadi,
dhegayso, lama arage,
doorashada socodsiin.
Cabdiqaadir, ikaadi, haye.
lama arage. Daacadnimadan imika aanu ka wada hadlayno waxa weeye waxaa laga rabaa axsaabta siyaasiga ee mucaaridka imika isku magacaabay, waajibkooda koowaad waxa weeye inay doorashadaasi dhacdo si tartan u dhaco. Tartanku wuxuu ku dhacayaana waa qaabka consensuska iyo wada heshiin iyo wada tashi iyo wada fadhiisi, la wada fadhiisto oo dantii qaranka laga wada hadlo. Shalay bay fadhiisteenoo waxay ka fadhiisteen 3 bilood, dib loo dhigi kari maayo doorashadu. Waxa ay axsaabtu sidaas isla qaada, iminkana inay isla qaataan saami qaybsiga xeerkan, wixii ay tala ka qabaan inay soo jeediyaan oo ama golaha u gudbiyaan ama xukuumadda ha u gudbiyaan, waajibkoodii weeye. Waayo sababtoo ayagaa tartamaya, cid kaloo tartamaya waa saddex xisbi, waa
Asxaabtu way ku qasban yihiin wax allo waxa nationkan
Xukuumaddu inaanay, ikaadi, Cabdiqaadir,
saddex xisbi oo madaxweyne, mid walba musharax madaxweyne leh.
dantiisa iyo maslaxadiisa.
Sidaa darteed waxa weeye qayb bay ka mid yihiin axsaab. Waxaan ugu gudubnay qaab dimuqraadiya oo axsaabtu ay taliso, beela ma jiraan, gobollo gaarana ma jiraan. Waxay ku heshiiyaan saddexdaa xisbi iyo iyagu marka dambe si sharciyana u soo Gudbaya. Midda kale, madaxweynaha marka la eedda la saarayo la leeyahay isagaa la rabaa inuu matalan dastuurka bedelo, isagaa waxaas xeerka dastuurka waxa furi kara golaha wakiilada laftiisa, golaha guurtiduna iskiiba u furi karaa. Golahan muxuu ahaa wasiirada ama muxuu ahaa ma abadan soo jeedinta ma adiga laftaada furaya, golaha wakiilada baa 55 ku furaya, 55 kalena waxa ku ansixinaya guurtida.
Soo jeedinta madaxweynehana ku imanaysa.
Xeerka dastuurku sidaas weeye, waa meesha ugu adag ee marnaba heshiis laga heli karay. Marka haddaanu isku wareerino taa doorasho noo dhici mayso. Inaanu dastuurka furno doorasho ma dhacayso. Haddaad
Madaxweynaha iyo xukuumadda inay daacad ka yihiin doorashadu inay qabsoonto.
waa diyaar, waa diyaar. Anagu waxaanu aaminsanahay maanta maalin ay ka
Waayahay.
Hallaydinka helo afar kuwa xaadle,
wanaagsan tahay. Idinka carqalada una ka daaye, maalin walba idinkaa eedda qaadaya, maalin walba haddaad ka warjoogtaan
afar kuwa xaadle baan leenahay beri
Xildhibaan Obsiye, 5 sane ay xukuumadda joogtay.
annagu caytami mayne, laakiin
Maxay tabaynu
Xildhibaan Obsiyow,
runtaan isu sheegayna.
maxay tabaynu
xildhibaan Obsiyow, 5 sane ay xukuumadda joogtay, farna weli
maxay soo siiyo maxay
Shansiya
5 sane ay joogtay xukuumadda oo shanta way ka dhamaatay, welina ma moodin in far dhaqaaqday. Marka caqabadahan aynu iminka hadlayno la yaalaan
challenges aad u tiro badan baa ku hareeraysan.
doorasho midaan hubno eedda waxa weeye xukuumaddani sootaan kugu yidhi annagu aanu ku mashquulno.
2 sannadood wixii 5 sano ku qabsoomi waayey ku qabsoomayaan.
Horta waa ninka garsooraha ah waa dadweynaha, berriina loo tegaya codka bixinaya, ama kan buu raacay ama kaas buu raacay, taa ma diidsanin. Kuwa wixii annagu aanu shantaas sannadood qabannay hadduu qanciyana de waana loogu dari, haddii aanu qancin weynana dee waa waxa weeye dad walaalahayabaa iman oo meesha fadhiisan. Taasi waa tartanka dhegayso.
Laakiin gaadhsiintiiba la isku hayaaba.
Gaarsiintiina waataan kugu yidhi meel walba guddigii commissionku waa shaqaynaya hawshaasi, xaggaydana waxbaa jira, annaga golo wakiil ahaan xaggayaga waxbaa jira, xukuumadda wixii hadday dhaqaalo tahay iyo hadday fududayn tahay iyo wax walba hadday tahay iyaduna way jirtaa. Madaxweynuhuna saddexda xisbi sida markii horeba uu isugu keenay wuu isugu keeni karaa, waana waajibkiisa inay ka hadlaan waxyaabihii uu soo
Waka organizationkan baa laga rabaa inuu isagu leadership la yimaado,
Laakiin ikaadi,
caadi.
intaba isku keeno sidaasay.
Waa leadership, waa leadershipnimadiisa shakiba kuma jiro. Waa kan imika iyagaba iskugu yeedhay markuu rabo, waana xaq uu leeyahay dastuuriya.
laakiin haddana
Waa la ogyahay dee, ma diidana
xildhibaan Obsiye, xildhibaan Obsiye, xildhibaan Obsiye, dhinaca xukuumadda taba maxaafadda tahay aan haddii aan ku badiyo raalli hob, waxa weeyaan iyadoo dhaqaalihii yaalla, guddidii doorashooyinka magacaaban tahay, madax xukuumadda ay shaqeynayso, haddii ay caqabadu tahay sharci oo caqabado sharci jiraan, so iyada lafteedu arrin muran iyo dood iyo in wakti badan ay qaadato
tafadal
Waxa weeye horta dee sidaad ula socoto sharci dejinta waxa waa nin berigaa aan kuu sheegay, berigaa ay soo saarayeen go'aanka 17-ka bishii toddobaad 2004 saddexda xisbi, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa xoghayaha guud ee UCID, isagaana u saxeexay.
keenaysa maaha. 2004.
Maxamed Ismaaciil Bulaale wuxuu ahaa xoghayihii guud ee muxuu ahaa, Allah u naxariiste, Allah u naxariiste, isagana Daawud Geelle baa ka ahaa kuwa saxeexay. Waxa weeye qarannimada Ilaahay u naxariiste dhammaantood baa ciddii naga dhimatayba. Maxay danaynayeen markaa? Waxaa la danaynayay in qarankani uu socdo. Carqalad markaa saddexdii xisbiba waa la isu yimid, waana muxuu ahaa ka heshiiyeen arrintaa. Sidaa darteed imika carqalad sharci hadday timaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyaha golaha wakiilada, xil baa ka saaran, waa wuxuu imika u keenay, qaab kastabaa ku keenay, waana xilka saaran isagoo xisbigii mucaaridka ee ugu weynaa uu yahay inuu xisbiga kale la tashado, inay xisbigii saddexaadna iskugu yeedhaan oo sidii doorasha ay ku dhici lahayd meel isugu yimaadaan.
wakiilada
Waa laga maarmaan. Anigu taas baan
Waayahay,
maanta
aaminsanahay.
waayahay, gunaanadkii
wax
Annaga haddii laga fursan waayana dee waxa weeye waa la ismuquuniyaa.
gunaanadkiina waynu ku dhownahay.
Sida nimanka uu Cabdulqaadir u hadlaya wuxuu leeyahay aan ismuquunino, aniguna muquuniskaa diidsana, waxaan leeyahay war dibadda u saara muxuu ahaa bahalka oo ka soo hadloo soo jilciya.
Waayahay,
Haddii ay timaado golaha wakiilada shalay markaad ka baxday haddana waxa ansixiyey waxa weligaaba ka bax qaran ma
anigoo qolaa baan ka baxayaa oo haddaan qolanimo kaga baxana waxba kama jiraan, idinkunbaa isku xukumay waxaad ansaxsataan.
waayahay,
jirto sharciyan baa maxkamadii baa joogta, annagaa joogna.
Haddaan anu ka maqanayo laygu xukumayaan waxaas ima taalo. Taasi muquunin ma gelayso.
Waxa weeye dee soo inaan wada hadalna maaha.
Qarannimadeenu waxay ku xidhan tahay tiirarkan oo inoo wada jooga,
Haddaad wada hadashii diidoo tiraa waan baxaya oo waan dudaya, miyaad dudaysaa?
tiirkii wax kelidii iska ansaxsadaa. Haddaad wax muquuninaysaan dowladnimadaba intaan idinka baxno
Dee miyaad dudaysaa? Dee sawtan aan ku leeyahay maquuninta adigaa keenay oo yidhi ila ma wada hadlayne.
wada hadal, wada hadal, wada hadal. So meesha Wada hadal soo meesha kuma jirto.
ha De waxaan ugu keennay aan wada hadal labaan leenahay iyo tanaasul 100 jeer baan ku tanaasulay baan leeyahay, wax walba anaa u baahan buu weli sii taagan yahay waay.
Waa sidaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ku dhownahaye, aynu ku soo dhawaano.
20kiiba anigu aan ogolaadee, waan wax ka badanna waan leeyahay, maxaad iigu diidaysaa markaa?
Waxa weeyaan ree dhinaca iyagaasi ree Awdal in aan la intaanu gurmad gelayna, intaanu qarannimadaas soo dhisaynay, ma garanaysaa? Ka soo bilow khilaafkii Berbere iyo dagaaladii ka dhacay beelaheen oo dhan, wixii ragga go dhex lulayay annaga naga soo jeeda.
Waa waxa weeye horta qofku inuu dee ma inaad wax heshaan baad u samaysay mise qarankan inaad wax ka dhistaan oo ammaanta ta fadliga Ilaahay iyo wixii aad qabateen miyaad iigu hel dee bas hadda ku koobnoo dee xuquuqda waa loo xuquuqda
Maanta markaan halkaa keeno, fadliga Ilaahayna waan doonayaa, xuquuqdayda inaan helana waan doonayaa, inuu qarankan iyo dadkaygan oo dhan ay dhisnaadana waan doonayaa.
Waayahay, waayahay, ii kaadiya labadiinuba ii kaadiya.
may xuquuqda waa loo siman yahay dhammaanteed.
Gabagabadii barnaamijka waan ku soo dhownahay, waana xisbigaad ka tirsan tahay Waddani ma ku ogolyahay in saamigan iminka aad
Waaye
Haa, waxa weeyaan waxa la wixii qaran, maxaan ku dhahdaa, qarannimada Somaliland u dana ah iyo waxaanu iminka xaq u leenahay annaga xisbiyada macaaridkii caqabad kuma aha totally, mana diidayaan.
haysto wax ka badan hesho?
Waxa uu madaxweynuhu maslaxad baan ka wataa, idinkuna ila ogolaada yidhaahdo, beelaha cabanaya iyo dadka cabanaya iyo gobollada cabanayaan wuxuu ku daraya hadduu yidhaahdo, cid diidaysaa ma jirto. Ha soo fadhiisiyo,
waa marka wasiirada noqoto,
Laakiin hore ugama idin hadlin oo
ha soo fadhiisiyo.
wasiiradu buu idin siin karaa,
kamana hadashaan, iminka ma soo
Ya
wax kale idin siin kari maayo.
dhigteen.
wasiirada
Ha bas iyo bay idin badin karaa, waa idin badiyey, laakiin waxa kale waxay ku xidhan tahay procedureka sharciga ku xidhan.
may horta halka laga dhaqaaqay, halka laga dhaqaaqayaa waa bayska qarannimadu. Waxa weeyaan representationska horta golaha wakiilada iyo guurta
Dee waa taase waanu fadhinaa, annagaana laga sugaya waxa
Waayahay, raalaada gunaanadkii aynu waqti yaro kooban u qaadano, bal sidaad adiguna waragto adna waragto, labadiina xildhibaanba, halkan iminka la taagan yahay xeerkii golaha wakiilada lagu dooranayey, saami qaybsigii baa la isku hayaa, waynu ka hadalnay, waynu rogrognay, halkee loo dhaafaya?
waa simple
Sidee loo doonay looga gudbaya arrintan?
looga gudbaya, waa loo xalinayaa.
Haye.
Waa laba arrimood laba un: inuu madaxweynuhu go'aan qaato, asxaabta mucaaradka iyo saddexda xisbi qaran isugu yeedho, meel soo wada fadhiisiyo, uu yidhaahdo barnaamijkaasi maadaama uu soo baxay qarannimo rasmiya si aynu ugu guurno, qabyaalnimada ka baxno, 25 sana aynu ku soo jirnay. Waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahaa, inaan tirakoob rasmiga galno oo inagu qaadanaysa period intaa leeg, wallahi inaanay 6 bilood ka badan karin haddii daacad laga yahay.
Okay,
Waa option, soo maa?
option.
Go'aanka kale uu yidhaahdo shalay temporary haddii lagu galay, anna maanta tu kaloo temporary aan samaynaya, intaasaan ka gooyey, intaasaan ugu daray, maxaan ku dhahdaa, beelaha kaloo dhan iyo
Beelaha baldhinacyada.
bariga iyo galbeedka, ma garanaysaa, iyo even Hargeysaba.
Haye.
Waxa weeye taasna waa go'aan intuu saddex xisbi qaran isugu yeedho uu halkaa lagu dhamayn karo, iyaguna wixii maslaxada mucaaradku kuma criticize garanaya madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda toona.
82-kii laga baxo.
Waa labada option midu: inuu go'aan cad la yimaado oo hudhac leh, iyo inuu oo uu yidhaahdo intaasaan ka dhignay in gobolladaasina ku galaan, maxaan ku dhahdaa, si la isugu soo dhadhawaado bal at least, maxaan ku dhahdaa, fadhiga golayaasha iyo taa doorashada dee diiwaangelinta, labadaas oo go'aan u qaato.
Waayahay,
Waayahay, xildhibaan Obsiye.
wallahi wax weeye, wuxuu sida Cabdulqaadir u hadlayo ma jeclayn inaan u maahmaahee, laakiin habar meel fadhidaa wax weeye legdankuu fududaa oo kale iyana naga noqonin.
Ehe.
Waxa weeye doorasho in la qabto, tirakoob in la qabto, horta waxa weeye anigu uma arko, dee waa khasab.
Waa qasab, waa xal, waa xal, xalka ugu fiican.
Waxa weeye waa xalkii aanu soo dhignay 2004, annagoo xisbi mucaarida ah ayaanu soo dhignay 2004 ilaa 2010.
Ikaadi, ikaadi,
Madaxweynihii hore markuu ka tegayay xilka waxba kumuu qaban, wuxuunaga dhegayso dhegayso ha odhanin.
Waa la qabtay oo way ka xumaatay un.
ikaadi, ikaadi.
Diiwaangelin baan la qaban,
Waxa weeye iska da diiwaangelinta, waxa weeye mar walba way taagan tahay. Diiwaangelintii dambeba xitaa waxbaa burburiyey kowdhe. Waxa weeye waxani waa isaga maya ukaadi ukaadi maya ukaadi, intaadii waan ku siiyey.
experience baan haysanaa, kana faa'iidaysan karnaa.
Marka waxa weeye two ten ten 6 sannadood gudaheed laguma qaban, kana 5 sannadood xukuumadana kumay qaban. Waxa duruufo baa hortaagnaa. Duruufihii hadduu Cabdulqaadir leeyahay bil bay ku qaadmaysaa, ha keeno road mapkii aanu kaga bixi lahayn, waana habboon tahay. Xisbi mucaaradna wuu ka tirsan yahay, bal tirakoobka iyo waktigii iyo dibudhigga doorashada hadday diyaar u yihiin, dee ha soo bandhigan. Waa waxa weye ummaddani waxay ku dhisan tahay wadahadal iyo muxuu ahaa wadatashi.
Laakiin isaga waxba lagama sugayo, sidee halkan loo dhaafi karaa bay taagan tahay?
Marka isaga may sultan isaga waa laga sugayaa, waa lagu sugayaa, waayo sababtoo garoonka waxaa loo xaadhaya Kii ku ciyaaraya, hadduu kii ku ciyaaraya uu yidhaa anigu ka qayb geli maayo, dee ciyaaraha waad la Ugaadi, dee sidaa Haddiiba aad leedahay, dee waabay kugu xidhan tahay baan ku leeyahay.
Mas-uuliyaddiida xukuumad anigu go ahead down baan kula leeyahay. May, waan kula wadaya. Aniga waxay igu xidhan.
Haddii adigu aad tiraahdo aniga iguma xidhno, dee go'aankeedii waaba diyaar baanu nahay.
Adigu go'aankeedii iyo ku dhaceedii leeyahay, ana diyaar baan ku ahay.
Laakiin iminka sidan uu sheegaya tirakoob iminka ma muuqato kowdhe, waayo doorashadoo dib u dhacday noqonaysaa. Iyagana mas-uuliyaddii ha qaateen oo ha keeneen. Dee waa ra'yi ay keeni karaan oo odhan karaan doorashadii dib aa loo dhigo, tirakoobkii ha la sameeyo. Taasi hadday iyaga ka timaado, annagu already waan samayn karnaa.
Tirakoob lama san karaa doona.
Tirakoobku dee suurtagal maaha duruufo darteed.
Waayahay.
Waxa yimid intii kale ee ka sokaysay, intii kale ka sokaysay way taallaa. Madaxweynaha waa xil uu saaran yahay saddexda xisbi inay consensus ka gaadhaan oo ka golaha wakiilada wax bisil loo keeno oo stakeholderskii siyaasadeed ay wax muxuu ahaa iyagoo ku heshiiyey la yimaadaan. Markay la yimaadaan labada saddex xisbi, eeg inanka xeerka noo yaala doorashooyinka waa maxay? Laba xisbi hadday isku raacaan, labada xisbi baa noqonaysa, commissionkuna waa garsoore. Marka doorashadani inay dhacayso waxay ku xidhan tahay jaanib mucayan. Anna xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan diyaar baanu nahay, laakiin labada mucaarid hadday meel ka duwan ay istaagaan, marnaba dhici mayso, waayo sababtoo ah wax kastoo dee Dee imikaaba taagan tahay, haddaaba taagan tahay banaanka.
Istaagi maayaan haddii waxay qaranku ku xalismay. Waxay qarankaas- Maya, anigoon xisbi ahayn baan halkaa uga baxo oo markan gobol iyo qolo
Dee marka ma aaminsanid qarannimadii, waayo xisbinimay ku salaysan tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad
Qarannimada haddaan run ka dhigin aamini maayo.
Xildhibaan Cabdiqaadir
Oo ay banaanta ah.
Shalay baan ku aaminay oo kuu dhiibay madaxweyne.
Cabdiqaadir,
Si fiican baan u wado, waan halkaas soo gaarsiisay.
Waxba maad wadinaya imika haddii aanan imika khilaaf
Labadiinuba aad baad umahadsantihiin, xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale.
Waayo, idagaa mudan.
Barnaamijkan daawadayaal, barnaamijkeeni dooda TV-ga oo ay nagala qayb qaateen labada mudane, xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.
Waana mahadsantihiin. Hay.
Aad iyo aad waqtiga qaaliga aad noo hurteen annaga iyo
Aad iyo aad
Waa sidaa.
dhammaan bahda kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay.
Annaguna waa idiin mahadnaqaynaa.
Aad.